Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Kusoo dhawaada ardayda Soomaaliyeed page-keena Aqoon Sahal oo aad kaga barateen casharo tayo leh. Marka maanta waxaynu halkan ka bilaabeynaa, arday badan ay dhaheen in loo bilaabo ayaa jirta, barashada xisaabiyaha. Hordhaciisa ayaynu qaadan doonaa, xisaabiye ama scientific u taqaano oo bahalkan idin hor yaalla ah. Marka introduction ayaynu maanta ka bixi doonaa. Marka waxaynu kasoo bilaabeynaa salka ayaynu kasoo bilaabeynaa, base-ka iyo ilaa bahalkan barashadiisa. Qofka marka uu soo gato, marka ugu horeyda oo rabo inuu isticmaalo, qaabka uu marayo, wadooyinka uu marayo iyo qaabka uu isticmaalayo ayaynu kasoo bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka isla socod wanaagsan. Casharkan wuxuu ku bixi doonaa aaladda YouTube-ka ayuu ku bixi doonaa. Marka inaad la socon doontaan ayaan rajey doonaa, insha Allahu tacaala, biidni kariim. Marka hadda aynu horgalno, maanta hordhac ayaynu ka bixi doonaa. Waxaynu isku dayeynaa xisaab kasta ee lagu siiyo inta laga shaqey karo in aynu isdul istaagno ayaynu isku dayeynaa, insha Allah biidnillahi kariim, intii aynu ka garanayno. Marka aynu isla socono, maanta waxaynu isla qaadan doonaa, maantay bahalka aynu ka sheekey doono waa bahalka horteena yaalla. Maanta waxaynu ka sheekey doonaa introduction, aynu qaabka loo daaro iyo intaan mid la arkaa shaqada ay qabato, inaga oo soo koobayna aynu ku bilaabi doonaa. Aaladan scientific ayaa la yihahdaa, waa aalad casri ah oo modern ah. Weliba dhowr nooc ayaa jirta. Noocan haddii aad isticmaasho, noocan haddii aad haysato, noocan waa noocyadii hore waaye, noocan noocyadii hore waaye. Marka functions iyo shaqooyin badan oo kan kuu qabaayay uusan kan kuu qabayn ayaa jira. Marka waxaan ardayda Soomaaliyeed kula tali lahaa in ay kan soo iibsadaan, kan ay soo iibsadaan. Kan waxaa la yihahdaa Dell ayaa la yihahdaa, waa isheegayaan baaladii hore qadiimigeedu waaye. Marka kan functions badan oo uusan lahayn ayaa kan leeyahay. Marka kan ardayda waan uga digaya inay soo qaataan. Kan aad ayuu u adag yahay, macnaa isticmaalkiisa ayaa adag. Marka kan maadaama isticmaalkiisa uu sahlan yahay, kan ayaan kula tali lahaa in ay ardaydu soo iibsadaan. Haddii ay haystaanna waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa lamid ah midkan, sidoo kale waxaa lamid ah kan ardaygii haysta waa la mid. Marka kan iyo kan waa isku mid, waa isku function, isku shaqay qabtaan. Kan iyo kan waa isku mid, waana inay isku lacag yihiin ayaan u malaynayaa. Aan suuqa si fiican ugu warqabo. Marka midkan ayaa wuxuu yahay mid qadiimi ah oo xilli hore la isticmaali jiray. Marka kan iyo kan ayaa isticmaalkiisu sahlan yahay. Functionska kan ku yaala iyo kan ku yaalana waa isku mid, isu qaab ayaa loo tirtiraa, isku qaab ayaa loo isticmaalayaa. Marka mid ka mid ayaynu sharxaynaa, kana ma sharxayna, kana ma sharxayna. Mid ka mid ayaynu sharxaynaa, hadba midkii aynu helno ayaynu sharxaynaa. Marka ardayda waxaan leeyahay midkan isku wareerin, kan isku wareerin. Kan hadda imtixaanka dowladda la tagto, wax uu kuu faa'iideyaha lama arko, sababtoo ah laba lagu daro laba maaha waxaad ku xisaabayda moota calculator. Calculatorka waxaad ku xisaabayda waxyaabo badan, waa cos iyo sin iyo tan iyo waxyaabahaas ku xisaabayaysaa. Kan haddii aad gelido cos theta, hadaad gelido, qiimo saxa kuu soo saara oo maayo. Kan markaad gelido, qiimaha saxda ayuu kuusoo saaraya ay leedahay cos theta ay leedahay. Marka midkan jajab ayuu kuusoo saaraya. Marka ha isku wareerin midkan, kan qaado xilliga imtixaanka dowladda aad gelido, kan iyo amase kan aa ku anfacaya. Marka intaas aan uga gudbo noocyada ay leeyihiin calculatorada ama scientificada ay leeyihiin, halkaas ayaynu uga gudbo. Marka midkan waa midka hore casrigiisii waa kana, kana Casio ayaa la yihahdaa. Marka kanoo Casio waa uu jiraa, kanoo kaloo Casio oo noocaana waa uu jiraa. Kan Dell, kana Dell la yihahdaa. Marka kan scientific hore calculatorka oo Dell la dhihi jira waa asagii lasoo casriyeyna waa kana. Midkan Casio ayaa la yihahdaa, waa casri, asagoo Casiona waa uu jiraa. Kan oo kii hore oo saan oo kale waa uu jiraa asagana. Ardada badan inay haystaan ama ay ka warqabaan ayaan filayaa. Marka aynu hore u galno introductionka aynu ugu talagalna maanta inaynu ka bixino aaladan scientific ah, aynu hore ugu soconno. Kan ayaynu ku bilaabi doonaa. Scientifica marka aad haysato, kow aad soo gadato, inaadan fariin fiican ka haysan ayaa laga yaabaa. Kow horta waxaa laga daaraa meesha ay ku qoran tahay on aa laga daara on, halkaas ku dhufsadaysa. Halkaas markaa saas ugu dhufato, waa kuu daarmaya, waxaa kuu shaqeynaya automatically, waa kaas kuu shaqeynaya. Halkaas waxaa ku qoran radian ku qoran, halkaas fix ku qoran, halkaas math ku qoran, halkan filaata budbudaysaa automatically. Halkaas markaad maraydo inuu kuu daaran yahay waa dareemaysaa. Kana sidoo kale isla meeshaas laga daaraa, kaas waxaa laga daaraa halkaas onta laga daaraa oo kaas halkaasna waxaa saaran degree ayaa saaran. Marka isku meel ayaa laga wada daaraa gebigeedna, halkaas tan halkaas laga daaraa, kan halkaa laga daaraa, kan halkaa laga daaraa. Marka soo bahalka aad soo gelaydo, kow halkaas laga daaraa. Functionskan meesha kugu yaalla iyo lambaradan meesha kugu yaalla maxay kala qabtaan? Middan waxaa la yidhahdaa shift ayaa la yidhahdaa, shift magaca shift ayay caan ku tahay.
Waxaa loogu talagalay numberskan marka aad dooneyso in aad lambarka, lambar kastoo meesha yaalla horta wuxuu leeyahay shaqa uu leeyahay. Shaqa labaad ayaa jirta. Marka shaqa labaad ee lambar kasta uu qabay ayaa jira. Shaqadaas labaad marka aad la soo baxaydo ayaa shift laga hormariyaa. Hadda kasoo qaad qodob lambarkan waxaa ku jira sin ayaa ku jirta, soo maaha? Functionka labaad oo qabto waxay noqon doontaa, markaan rabo inaad soo saarto, shiftan ka hormari doonaa sin. Maxaan helay? Sin inverse. Marka shift waxay qabataa lambarka sidii loola soo bixi lahaa functionka labaad uu qabto ayay sin qabataa. Aynu ku soconna. Kana alpha la yihahdaa, alpha la yihahdaa. Alpha iyo shift iyo alpha way iskaga dhow yihiin. Alpha sidoo kale waxaa loo isticmaalaa sidoo kale ayadana lambarada qaar. Hadda meesha kale, meesha kanoo kale waxaa ku qoran bracket aa ku qoran, shaqo kale qabatana waa jirta. Marka alpha aan idhaahdo hadda, markaan caadi aan idhaahdo kan bracket ayaa ii furmaya. Haddaan alpha bracketkaas idhaahdo, x ayaa qormaya. Sidoo kale alphana waxaa loo isticmaalaa functionka labaad sidoo iyadana loogu soo bixiyo ayaa loo isticmaalaa. Waynu geli doonaa tusaale kasta markaan ku shaqey doono, waynu sharxaynaa, inay horan u socon doonaa. Midkan waxaa la yihahdaa mode ayaa la yihahdaa. Mode waa qodobkan, bahalkan bahal aad u muhiimsan waaye. Mode setup ayaa la yihahdaa. Markaad ku dhufato horta waxaa kusoo bixi doonaa awaamirtaas ayaa kusoo bixi doonta ka kooban sideedda qodob. Qodobkooda waxaa la yihahdaa complementary waxa la yihahdo. Qodobka saddexaad waxaa la yihahdaa statisticska, maadada chapterka statisticska ayaa lagu xaliyaa wax alla wixii statistics la xiriira. Number 3 ayaa u taabanaysaa. Number 5 waxaa taabanaysaa EQN, waynu sharxi doonaa, waynu dul istaagi doonaa mid la arkaa. Toddoba waxaa ku qoran waa table, qaabka table loo soo geliyo bahalkan dhexdiisa. Qodobka labaad waa complex. Complex waa la yaqaana xisaabta chapterka labaad ee fasalka afraad. Qodobka afraad waxa waa base n, waa baseska marka la isticmaalayo la isticmaalayo iyadana. Six waa matrixki waaye. Eight waa vectorki marka la isticmaalayo vectorka. Marka gebigood waa muhiim waaye, waa muhiim. Mid la arkaa ciwaan waaye. Marka aad soo doorato din caadi u shaqaysanaysaa. Marka modeka shaqooyinkaas ayuu qabtaa. Shaqo kale ayuu modeka qabta ayaa jirta. See loola soo bixiyaa? Marka shift waxaan kuu sheegay, marka qodobka lambar kasta oo meeshan kamid ah laba function ayuu qabtaa. Hadduusan saddex qaban, laba function ayuu qabtaa. Marka aad qodob ku dhufato, waa horta hal function waad haysataa. Marka laakiin functionka labaad shaqada kale uu qabanayo aad rabto lambarka inaad soo saarto, shift ayaad ka hormaraysaa. Shift mode aad leedahay. Haye, mar dhow functionska inoo soo baxayay waxay ahaayeen sideed, hadda kuwaana sideed kale waaye. Kow waxa ugu horeeya MTH 10, sidoo kale degree, sida gradient kasa, linear 10, rad, fix, normal. Kii aad uga baahato mid la arka marka ciwaankiisa aad joogto ayaad soo dooranaysaa. Haddaad degree u baahato, degrees soo aysaa. Haddaad gradient u baahanto, waxaan dhan waa units waaye loogu talagalay in loo soo bedelo. Kan waa radian. Marka anaga waxaan si saxa u isticmaali doonaa radianka, gradianka iyo degreega ayaa si sax loo isticmaalaa. Fix iyo normal waxaas markii aad si fiican u barato ayaad baran doontaa. Marka laakiin inta adiga kaa anfacayda waa inaan hadda kuu sheegaa. Sidoo kale aynu ka socona. Marka waxaan sheegnay shift, alpha, mode iyo on, afartaas lambar ugu sarreeda waaynu sheegnay waxa mid larka wax loo isticmaalo. Halkan waxaa loo isticmaalaa sidoo kale, halkan waxaa loo isticmaalaa calaamadan. Waxaa la yidhahdaa markaa rabto laba tiro is hoos taalla, markaa rabto inaad ku dhufsato, calaamadaas ayaa la isticmaalaa. Calaamadaas maxay sheegaysaa? Laba tiro oo tiro hoos taalla. Haye, laba tiro is hoos taalla ku dhufo. Kor sideed saare, falaartan isticmaala, falaartan geeskaas jag hal mar siiyey sideed. Waa kaa sideed loo qeybiyey sideed. Falaartan muhiim waa ruuxina isticmaal taqaanaa. Mar kale ku celi. Haye, kor toddoba ii saaratay, dhankaan isticmaali, dhag asii hoosay ku tagto soomaa, toddoba kala geey. Wakaas isla markaa rabto ayaad geysanaysaa. Marka calaamadda waxaa lagu talagalay mar kasta laba tiro is hoos taalla inaad isticmaasho. Kan waxaa la yihahdaa waa rootkii waaye, waa xildhiba jibaarkii waaye, xildhiba jibaarka waa kasoo qaadada. Waxaad gelidaa sagaal geli. Aye, waa kasaa. Aye, root geli, afar geli, waa kasaa. Haa, kal hadda day root four markaan geliyo, markaan root four geliyo, waxaa la rabaa inuu isoo saaro two, soo maaha? Mararkaas calculatorka inuu isaga halkiisa la sifeeyo ayuu u baahan yahay. See loo sifeeyaa? Waxaad leedahay shift nine three equal equal. Hadda fiirso marka, run waa kaasa. Marka four dheh. Haa, waa kaas. Mararka qaar ayuu baalka isaga barasho u baahan moota. Root four aan geliyey, 2.00 dhow soo saaray. Hadda markaan sifeeyey, waa kaas, saas ayuu kusoo saaray. Marka aynu socono, hore u socono. Marka sidoo kale xtaas maxaa la isticmaalaa? Square saaran, iyadaa ku sheegaydaba x-ka square ayaa saaran. Intayna ka gudbin kan videoga, maadaama ay sidiisa u dheeraan, aan video kale ka diyaarino insha Allah.